Waayahay, kulanti wanaagsan saaxiib yaal, soo dhowaada. Waxaan rabaa inaa idinla wadaago xogta iyo wararkii ugu dambeeyey madaxtooyada Soomaaliya. Shalay, xalay ilaa iyo weliba sidoo kale maanta aroortii hore waxaa ka socda kulamo xasaasi ah loogana hadlayo xaaladda Jubbaland iyo weliba sidoo kale khilaafka culus ee dowladda Soomaaliya iyo weliba sidoo kale maamulka Jubbaland. Taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya Sanbalooshe, waa Cabdulaahi Sanbalooshe, iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo qeybo badan oo ka mid ah golaha wasiirada ayaana madaxtooyada ugu socday in ka badan saacado iyo weliba maalinba kulan xasaasi ah loogana hadlayay xaaladda Jubbaland iyo weliba sidoo kale qorshaha Axmed Madoobe ee uu damacsan yahay, ahana markaasi inuu xukunka uu sii joogi karo. Saddex qodob ayayna markaasi isla meel dhigeen madaxweynaha iyo taliyaha nabad sugidda ee markaasi waa markaasi dowladda ee Soomaaliya Cabdulaahi Sanbalooshe, iyadoona markaasi looga arrinsanaya ee ahaa waa qodobka koowaad. Taliyaha ayaa soo jeediyey, sida markaasi xogta aan ku helayno, in wadaxaajood lagu dayo Axmed Madoobe, haddii uu diidona sida sharciga ah markaasi lala aado. Iyadoona markaasi dood dheer laga qaatay qodobkaasi ayaana madaxweynaha si weyn markaasi ugu hadlay na tilmaamay in markaasi waktigan wixii ka dambeeyay aysan wada hadal waxa la yidhahdo aysan ka jirin, maadaama Soomaaliya ay horey usii dhaqaaqayso ama dowladda Soomaaliyeedba ay qorsheynayso inay horey usii dhaqaaqdo oo meelo waaweynna ay gaarto. Laakiin Axmed Madoobe iyo weliba sidoo kale xulafadiisa ayaa u muuqda in iyaguna si weyn markaasi ugu soo horjeedaan tallaabadaasi. Sidoo kale taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya Cabdulaahi Sanbalooshe ayaa mar kale wuxuu soo jeediyey in markaasi dhammaan maamulada ama markaasi madaxda maamulada lasugu waco, halkaasina kulamo xasaasi ah loogu qabto, loogana doodo xaaladda ama qorshaha Axmed Madoobe ee uu damacsan yahay kuna aadan inuu markaasi siyaasadiisa uu meel mariyo ama markaasi uu hirgeliyo. Laakiin golaha wasiirada ayaana qaadacay waqtiga waa markaasi golaha wasiirada ee kulanka halkaasi fadhiyey ayaana sida la sheegaya qaadacay amana diiday tallaabada iyada ah, inkastoo waktigan la joogay Axmed Madoobe dhowr marna sidan oo kale loola hadlay, iyadoona markaasi waan waan wixii ahba inta badan lagala hadlay, laakiin ay mowqifkiisa ay u caddahay ayna tahay inuu markaasi hirgashto ama markaasi uu qaato tallaabada ah inuu isaga howshiisa uu sii wadan karayo. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay isaguna dhankiisa in wixii walaalnimo iyo kalgacel ah ay u gacan haadinayaan, rabaanna inay markaasi gogashu yimaado, maadaama wax walba la xallin karo oo hadalna lagu dhammayn karo. Laakiin hadafka Soomaaliya oo ah inay aado doorasho qof iyo cod ah, qofna loogama anjaanjaxayo ama loogama baqayo, sidii ay horey ugu qaadi lahaydna waa loogu qaasinaya. Qof laga yeeli karana ma jirta oo ay ku aadan in markaasi dalkan qof ama shaksi uu hor istaago, taasi oona wakhtigan la joogayay ay tahay in markaasi horey loogu sii ambaqaado, ayna tahayba riyada ama hadafka ugu weyn ee Soomaaliya maanta ay hiigsanaydo. Waxaana sidoo kale laisla soo hadal qaaday damaca Axmed Madoobe ee ku aadan inuu markaasi dalkan qalqal geliyo, iyadoona markaasi dowladdu ay dagaal culus ay kula jirtay kooxda aas, haddana markaasi isaguna uu ku abuurayo jahwareer oo aad u wana markaasi aanan aad u wanaagsanayn. Horaan Puntland ayaa sidan oo kale jahwareer u gelisay dowladda oo welibana culeys weyn ka saartay dagaal ka dhanka ee kooxda aas. Kan ayaa mar kale kusoo biiray. Madaxweynaha ayaana qorsheynaya wakhtigan la joogaya, sida wararku ay sheegayaan, in tallaabo culus loo qaadi doono nooc kasta ay doontaba ha ahaatee. Wixii warar kale ee kasoo kordhaa kulamada sidaasi oo kale bartan idinkula wadaagi doona. Sii sheergaree muuqaalka, meel dheer nala gaarsiiya. Waxaan idinka codsanayna inaad nagu soo biirtaan, ka mid noqotaan saaxiibadeena sida maalinlaha wararkeena halkan ogula socda. Mahadsanidin.